Munaasabad kooban ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Rooble Cabdi Muuse iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay shaqada iyo maamulka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Aadan Sheekh Cabdilaahi ayaa waxa ay si rasmi ah uga qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen shaqaaleweynaha wasaaradda, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kuwaasoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Rooble Cabdi Muuse.
Waxaa inoogu xigay oo noo yimi Rooble Cabdi Muuse. Rooble maalintuu wasaaradda yimi, dadku markiiba waxay yidhahdeen waxa lasoo magacaabay in Cabdi Muuse. Cabdi Muuse waa tiirarka wasaaraddu ay ku taagan tahay maanta, aasaasayaashii raggii dhidibka u dhigay ee wasaaraddan hanaankan iyo quruxdan leh raggii zero ka soo bilaabay, ee runtii waxa weeyaan raggii kalena ay halkaa kasii bilaabeen waa qeyb ka mid ah. Rooble waa barbaartii dadkii wasaaradda ku dhashay, kusoo dhex barbaaray, kusoo kor.
Rooble Cabdi Muuse dee maalin dhoweyd baan meesha ku soo dhoweynay. Run ahaantii balaankii iyo qorshihii uu lahaa inuu ku horumariyo xagga qadarkay ka noqon weyday. Annagu waanu jeclayn qorshaha uu samaystay inuu muddo shaqeeyo, laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay muddadu joogay unbay ka dhammaatay. Markaa shaqaale ahaan iyo shaksi ahaanba waanu ducaynaynaa.
Agaasime, waan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaa ku sugan shaqaale weynaha xarunta, shaqaalahaas oo ah aqoon-yahano dhinaca beeraha u badan, maasha Allah. Waanu kula shaqayn doonaa insha Allah agaasimihii hore siaan ula shaqayn jirnay si ka badanba insha Allah. Waxaanu ku leenahay kusoo dhow Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Kiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Aan aniga laftaydu yaraantaydii kusoo barbaaray oo sidii la sheegayey aabbahay ka mid ahaa dadkii xaadhayii markii waddanka lagu soo noqday ee taabagelinteeda bilaabay. Markay saa tahayna dhadhan kale ii sameyneysay oo in Somaliland generation hawshii uu bilaabay uu generationkii labaad uu horumarkeedii wax kusii daro, dhan kale waxay iga tusinaysay maturity-ga qarannimadeenu ay gaadhay in ficil labaad uu wado. Marka markii shaqada aan la wareegay kasokow inaan wasaaradda xogteedu aanay igu yarayn oonan ka maqnayn, haddana waxaa qasaba inaad bilowdo xog ururin iyo daraasad aad ku samayso meesha iyadee xilkeeda lagu dhiibay, si aad ugu salayso go'aanada aad qaadanayso, si aad ugu salayso go'aanada aad qaadan doonto. Daraasadii aan sameeyey qodobada iga soo baxay waxaa kow ka ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Wasaaradda Horumarinta Beeraha ahmiyad weyn siiyey, iyadoo muddadii uu joogay wasaaradda uu kordhiyey miisaaniyaddeeda 300%.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kaasoo madaxweynaha uga mahadnaqay xilka uu magacaabay. Waxaanu sidoo kale qalaweynaha wasaaradda ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii fududeeyo. Waxaan idinkana shaqaalaweynaha wasaaradda ka codsanayaa in ay sidii ay agaasimayaashii iga horreeyey ee laga soo sheekeeyey ula shaqeeyeen iyo si ka fiicanna ay la shaqeeyaan. Waan hubaa waxa weeyaan hawl badan baa taalla oo hawl badan baa inoo taalla. Qofkuna keligii wax ma qaban karo. Shaqaalahu idinka halkaas soo gaadhsiiyey. Anigu waxaan wasaaradda ka mid ahaa iyadoo waaxaha maanta la tirinayo wasaaraddu leedahay intooda badan aanay jirin, kuwa jiraana ay magac un yihiin. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaan arkayaa fursad weyn oo wasaaraddii oo structure leh oo shaqaynaysa oo meel fiican soo gaadhay, hadday tahay infrastructure-ka wasaaradda.
Hadday tahay gaadiidka lagu howlgelayo, hadday tahay facilitieska kale ee maxaan ku dhaha wasaaradda iyo shaqadu ay u baahan tahay, meel fiican bay taagan yihiin oo laga sii qaadi karo. Shaqaalaha waxaan u ballan qaadayaa in aan ula shaqayn doono anigoo maxaan ku idhahdaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey islamarkaana hadallo kooban ka yidhi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Agaasimaha cusub Masar Aadan, waxa aan isagoo tiyayaa agaasimihii hore Master Rooble, waa Rooble, waa kaas. Waxaan leeyahay, isku odhan maayo hambalyo Master Aadan, waxaan ku odhanayaa Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa weeye mas-uuliyad aada u weyn oo aynu u qaadayno ballan qarankeenna ah in aynu habkii ay wixii ay cuni lahaayeen ay u heli lahaayeen inaynu u iisi garayno amase aynu u tilmaano oo aynu dadka wacyigelino. Marka waxa weeye waa xil culus, Ilaahay ha kugu asturo. Rooblana waxaan leeyahay waa nin maskax badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin IQ-giisu aad u sarreeyo, meel fiican soo gaadhsiiyey wasaaradda intuu ka shaqaynayey. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican in Ilaahay siiyo. Waxaan salaamaya oo kale dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee halkan fadhiya oo ah muxuu ahaayey dad u taagan in ay daacadnimo ugu shaqeeyaan muxuu ahaayey dadka beeraleyda ah, wax u qabtaan, hoga tusaaleeyaan, dardar geliyaan had iyo jeer wixii ay u baahan yihiin xagga beeraha khuseeya.
Madaahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.